Aan ku bilaabay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa saameyn xooggan ku yeelatay daadadka iyo fatahaadaha webiga Shabeelle oo halkaasi ka geystay. Welina waxaa da'aya roobka dayrta, iyadoona magaalada inta badan dadkii deganaa ay ka barakaceen. Waxaa jirta dad ku geeriyooday fatahaadda webiga Shabeelle. Haddaba saameynta iyo xaaladda magaalada Beledweyne waxa aan ka waraysanaynaa Nadar Tibaax Maalin oo ah duqa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo qadka Skype-ka si toos ah ugu jirta. Waan ku soo dhoweynayaa Nadar. Marka hore waxaad inooga warantaa xaaladda fatahaadda magaalada Beledweyne ee webiga Shabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdicasiis, adiga iyo tiimka Universal aad baa umahadsantihiin. Xaaladda magaalada Beledweyne waa xaalad marba marka ka dambeyso kasii darayso. Waxaan leeyahay inay maanta tahay maalintii ugu daran. Hadda ay roobab Itoobiyana ka da'ayo, gudaha Soomaaliya ka da'ayo. Koonfurta Soomaaliya ilaa iyo magaalada Beledweyne waxaa ku yaala ilaa 7 waadi haddaysan ka badnayn. Markay roob banaanka uu ka da'ana, webigaas waxay ku shubayaan webigay biyo ku shubayaan. Buurtidii Itoobiya ka timid way hoosii dheer tahay. Roobkii magaalada ku da'ayo wuu sii dheer yahay. Meeshii ugu darnayd oo meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa. Welina waxaa sheegaa Itoobiyana roobabka ay ka da'ayaan, magaaladana uu maalin kasta ka da'ayo. Daraaddeed waxaan is leeyahay maalinba maalinta ka sii dambeyso biyuhu way sii kordhayaan.
Waa tahay, saameynta naf iyo maal ee fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne maxaad inooga sheegi kartaa?
Saameynta naf iyo maal ee magaalada Beledweyne ilaa 9 qof ayaa ku dhimatay biyihii maaragtay magaalada gudaheeda ama maaragtay webiga gudihiisa, ayagoo u badan dhalinyaro yaryar oo isku dayaya inay webiga maraan oo daga kale ilaa 9 ayaa ku geeriyootay la ogyahay. Khasaaraha maalka ama bakhaarradii ama ganacsigii ama shirkadii ama saameyntii magaalada waxaad dareemi kartaa biyo intaas la eg oo weliba dareemi kartiin, inkastoo dadka ay ka baxeen roobabkii ka da'ay Baydhabo iyo Gaalkacyo, ayagoo ka cabir qaadanaya magaalada kasii baxay. Waxaan isleeyahay khasaaraha maalka wuxuu badan yahay, ka dhintan ilaa 9 qof ayaan hadda qiyaaseen.
Waayahay, qiyaas tirada dadka ka barakacay magaalada Beledweyne iyo deegaanada ay deegaansadeen iyo baahida hadda taagan ee magaalada Beledweyne ama gurmadka loo baahan yahay maxaad inooga sheegi kartaa?
Magaalada Beledweyne waxaa ka barakacay 200 ilaa 250,000 oo qoys ayaa ka barakacday magaalada Beledweyne. Waxaad ogtihiin gobolka Hiiraan in dhawaanahan ay ka socdeen dagaalo Shabaab. Saameynta dagaaladii magaalada Beledweyne meelihii ka baxsan oo dagaaladii ay ku jireen, dadkii kasoo barakacay oo soo buuxdaafiyey magaalada Beledweyne ayaa sanadkan gudahooda bishii shanaad iyo maanta bishii 11aad ay tahay inta ka dhexeysa waxay saameyn ku yeesheen dadkii deegaanka ahay oo horey xaqiiqatan magaalada u deganay iyo dadkii ka yimid gobolada dagaalada ay maaragtay ka socdeen oo ilaa hadda maaragtay weli isleeyahay lama soo gabagabeyn dagaaladii ay bilaabeen reer Hiiraan oo looga hortagayay cadowga. Sidaa daraaddeed magaaladan Beledweyne 200 ilaa 250,000 oo qoys oo dadkii hore u deganaa iyo dadkii ay dagaaladaasi keeneen inta ka dhexeyso waxay u barakaceen labada jibi ee webiga dhinacyadiisa ah. Sidaa daraaddeed ilaa iyo hadda wax soo gaara oo aan sheegi karno oo si maaragtay laafin kara dadkaas ma jiraan. Waxaa jira xaafadaha qaar in lagu go'doonsan yahay, sida Buundaweyn oo kale oo dhowr meel lagu go'doonsan yahay, biyuhuna ay ka sokeeyaan, lagana bixi karin, welina oo gargaar la gaarsiin. Sidoo kale hadda maanta dhowr maaragtay laan waxaan ka bixinay dabada uga saarnay dad. Marka magaalada gudaheedana meelo aan la tegi karin oo lagu go'doonsan yahay lagu jiraan. Marka xaafadada magaalada Beledweyne ka tirsan Xaqiiqatan banaankana dadka tirada badan oo saameynta labadii dagaalkii iyo dadka deegaanka ahay labadaba ay maaragtay ka wada baxeen ayaa taagan. Wax ka horgarayn kara ama kaafi karo ama gurmadka maanta la sheegi karo ma jiraa lasoo gaaro xaqiiqatan magaalada Beledweyne.
Waa tahay, maxaa dhibaatooyina oo gaaray buundooyinkii magaalada Beledweyne ee xaafadaha kala barayay, biyaha webiga Shabeellena ay ka dul shubeen? Ma bad qabaan? Ma dhibaataa gaartay? Waa sidee buundooyinka aadka muhiimka u ahaa marinka magaalada Beledweyne?
Labada buunda ugu waaweyn magaalada Beledweyne biyuhu way ka kormareen xaqiiqatan, aad ayay uga kormareen, mana la sheegi kara khasaaraha, sababtoo ah biraha waxaa isku haaya boolal. Xaqiiqatan boolashan waxaad dareemi kartiin in biyuhu ay furaan. Khasaaraha laga hadli karaa hadda ma jiraan, laakiin waxaan ku xaqiijinaa buundooyinka magaalada Beledweyne dhammaantood inay biyihii qariyeen.
Waa tahay, ugu dambeyntii Nadar, maxaad ku baaqi lahayd maadaama magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo guud ahaan degmooyinka gobolkaasba ay saameyn ku yeesheen daadadka roobabka iyo fatahaadaha webiga Shabeelle uu geysanayo? Sidee ayayse tahay rajada aad qabtaan?
Wallaahi rajada aan qabno waxaan halkan baa u dirayaa xaqiiqatan dowladda federaalka ah, bixiyaasha hay'adda SODMA oo isleeyahay muslimiin ah meel kastoo joogaan Beledweyne ka baxay oo ilaa iyo 200 ilaa 250-ka ah waxay la baxeen caruurtoodii. Umalayn maayo inay la qalabkii gurigiina. Saa daraadeed waxaan baa u jeedinayaa in hay'adaha gargaarka, hay'adda SODMA, xaqiiqatan ay la soo gaaraan dadkaas gargaar bini'aadinimo. Waxaa jira xataa dooman kuma filna dadka maaragtay magaalada ku go'doonsan inay keenaan. Haddii macquul ay tahay hay'adaha khaasatan UN waxay samayn karaan inay diyaarado kasoo diraan loogu daadiyo dadka raashin, sababta ah mana bixi karaan loo keeni karo doomankan kuma filna dadkaas ay caawiyaan ama wada bixiyaan dadka gudaha ku jiro ama ay raashin usoo qaadaan, sababtoo ah guryihii waxaa ka kormaray biyihii. Dowladda waxay rabtaa biyihii ay ku socoto guriga uu meel kale uma leexan karto, laakiin haddii la helo diyaarad daadiya raashinka, waxaan isleeyahay way soo.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Nadar Tibaax Maalin oo ah duqa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo inooga waramaysay saameynta fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay magaaladaasi iyo guud ahaan xaaladda dadka iyo deegaanka magaalada ee iminka ku sugan tahay. Waxaana dadka Soomaaliyeed intooda badan ay ka warqabaan in dhibaato fatahaadda webiga ay halkaasi si weyn ugu jirto, iyadoona dadku ay codsanayaan in gargaar kala duwan loo fidiyo. Bannaanka magaaladana dad badan ay ku barakaceen, kuwo kalena ay gudaha magaalada ku go'doonsan yihiin.